Doontid waxa dhacay.
Bisinka, maxaa dhacay gabadhaydii?
Maxmed Deeq naag gaadha wadatay wada hadlayn, waxaanan u malaynayaa inay xidhiidh ka dhexeeyo.
Macquul ma ah, xaggee naga soo gashay naagtani? Goorma isbarteen? Waa ka mar walba guriga nooga shaqeeya ileene.
Wuu soo ilbaxaya hooye Maxmed Deeq, hadalkaagana daacadu ma aha.
Isuusuga, anaa soo eegaya shaqadan u diray inuu wadayo in kale.
Waxay iigama seereen, ani ma ogi. Minnesota miyaa joogaa? Ma ogi. Hooyo, ma waxbaa kuu qabtaa?
May wiilkayga qurux badanoo, waxba hay qaban ee gabadhaad banaanka kula hadlaysay yay ahayd?
Hooyo, anigana ima aaminaysadee, maxaan sameeyaa?
Wiilkaygii baa tahay, maxaanan kuu aaminayn? Ii sheeg xaqiiqada, hooyo.
Hooyo, gabadha markaad adeegay dirtay baan isku dhacnay, gaadhigaanay jirsiisay, ismana naqaano.
Waaye, maxaad uga qaadi weyday markaa magta? Ilaan gaadhi bay ku jirsiiso, lugtana dhaawac baad ka tahe.
Ya hooyo, waxaa jira.
Xaaskaygii, waan imaaday.
Waanu kuu jeednaa xaaji, intaad maqnaydna waa lagu tabay.
Waa si wanaagsan, laakiin kan muxuu dhar ka kacwdaynaya hablaha guriga inoo jooge?
Xaaji, hablahaygu beritoole waxay geli exam, saas darteed baan ugu dhahay hawsha qabo adigu.
Si wanaagsan baad wax u wada, xaaji.
Marnaba aniga ha iga shakiin, xaaji qurux badanow.
Hooyo, aabbo suuraha naga daaya, sababtoo aanana dhex joogay.
Ha wiilkayga, waa runtaa, dharkana qaado, qolkana ka baxa.
Qalbi, intaad iga maqnayd waan kuu xiisay.
Anigaba waan kuu xiisay qalbi, berina jaamacaddaan isku arki doonaa.
Waa hagaag qalbi, laakiin markaad soo socto ubax cas ii soo qaad.
Kuwan baa la leeyahay exam bay diyaarinayaan, walle waa yaab la yaab kala heshiiye.
Naakii xumaabaa soo galo, si xun buuna noo eegayay.
Isagay u taallaa, inaga daa, maxaad kan iskaga wareerinaysaa adigu?
Xaaskayga, si fiican ii dhegeyso. Maxamed Deeq si fiican ma ula dhaqantaa?
Haa xabiibi, laakiin maxaa dhacod su-aasha ii weydiinaysaa?
Ninkan haddaad si xun ula dhaqanto wuu kaa shakinaya, waxaanu raadinaya hooyadiisa dhab tahay. Waana aniga xaaskayga horeen kala tagnay.
Wax walba waan la socdaa xabiibi, asagana si wanaagsan baan ula dhaqmaa, adiguna shakiga iska daa.
Maxamed Deeq, bannaankan taaganahee soo bax.
Ma adagiibaa markaad gaadhigii jirsisay sidiiba guriga ugamaan soo bixine?
Hooye, Maxmed Deeq naagtii lacagleydaa soo garaacday.
Haye, waayahay, haddaan soo baxaya aniguna.
Ma bixi kartid waryaa, bartana kama bixi kartid.
Hooye, qof baa bannaankii taagan oo la soo hadlayaa, wax kale ma jiraan.
Hadday dhaga kugu yaalaan gurigaa kama bixi kartid.
Hadalka hooyada waa inaad daacad u ahaataa, bixbixitaan baad baratee.
Hooye, anigu hadalkaaga daacad waanu ahay, waxaad ii dirtana waan qabtaa, ee qof baa bannaanka taagan, miyaana la soo hadli karin?
War awalba waxaa maad aqoone, maxaa imika ku shidayaa? Waayahay, dhaawacay kuu geysatay haddaad lacagteeda ka soo qaadi weydid, adigan kow kaaga siinayaa.
Waa ku salaamay Edna.
Waan kaa qaaday, laakiin wax dhiba miyaa jira?
Maya, ma jirto dhibaato, wax walbana waa caadi.
Maxamed Deeq, waxba ha iga qarinin, telefoonkan waxaan ka maqlay inaad xaafadda ishaysataane.
Waa runtaa Edna, waan nusaysanaa, laakiin anigu waan iskaga filanahay, adiguna kuma lagu lihid.
Maya Maxamed Deeq, waxba ha iga qarinin, lacagtan dhaawaca kugu geystayna waa tan.
Laakiin kaalay, maxaad isku dhibaysaa? Anigu lacag kaama rabe.
Haddaanad iga rabin, kaba sooba qaad ba inay tahay hadiyadan adiga ku siiyey.
Ma ii sheegi kartaa waayahay sababtaad hadiyadan ii siinayso?
Wax kale ma aha ee waan kaa helay.
Nasab baad ka dhalato intaad dunida nooshahay, na kalana la hadalkeed niyaadayda maangelin, maagelin, niyaadayda maagelin.
Maxaa kugu dhacay ku qalajiyey Maxamed Deeq?
Yaa niyadeyda maadgelin waxba, yacni waa mahadsan tahay.
Markaa sidaa ula soco yarka shidan.
War maxaad la qoslaysaayoo baasoo laguu soo sheegay?
Hooye, waa tan lacagtii magtee diyaaradaada hoos u dhigtaydu ha sare martee.
Hooye, kii maxaa loo soo sheegay? Waa kan faraxsane.
Aniguba waa anigan yaaban.
Annagoo murugaysan buu aayar noo faraxsan yahay walle.
Gabdhahaygii dhegaysta, Maxamed Deeq gabadhaa waanu daynaynaa, waxaana ku odhanaa lacagta kasoo gur, isagana annaga lacagta kasii guraynaa.
Alla hooye, ileen caqli baad la kuusan tahay.
Sidaas baan idinka rabaa gabdhahaygii.
Iga raali noqo walaal, miyaan ku qasay?
Maya, dhib ma lahan, waa caadi.
Haye, waayahay.
Laakiin u kaadi walaal.
Walaal, walaalkii baan baadigoobayaa, ma ila baadigoobi kartaa?
Adigii walaalkaa maxaana kala fogeeyey? Ilan waa walaalkaagii.
Hooyadii aabbahay baana kala fogeeyey, waa ayagaa kala tegey, saas darteed aabbahay wuxuu kaxaystay walaalkay.
Haye, waayahay, waan kugu caawinayaa midaas, laakiin magaciisa ii sheeg adiga walaalka.
Magaciisa waxaa la idhahdaa Maxamed. Mar qura haddaad ii hesho walaalkay, wax wala jeceshahay waan ku siinayaa.
Magacaygu waa Maxamed Deeq, gabadhanna waxay raadinaysaa wiil la yidhaahdo Maxamed keliya.
Waryaahe, iminkana majaaradii guriga joogtay kaa wadi weyday.
Waxuunbaan weydiinaya, miyaan shukaansanaya anu?
War aniga sidaa ha noola hadlin.
Bilaa edab baa tahay, hooyadii saa ha ula hadlay. Ilaa maanta dhan baad jaariyadda la taagnayd oon ku arkayne.
Ma keligaabay hooyo ku tahay mise labadeennaba wayna wada dhashay markaad leedahay hooyaday ha ku soo hadal celin?
Intaan adiga ku dhalaya waxay ahayd inaan ey korsado.
Hooyo, waan ku baryaysta, jecedhadaadana kantarool.
Hooyaday cadhadeeduunbaad mar walba ka talisa adigu.
Walaal, waan idi baryayaa, istijiya, wiilkan anaa la hadlayo wax weydiinaye. Orodnaaya, adiga waxaan laguma dirsanay, shaqadaada qabso. Amarkaaga, marwo.
Hooyo, aabba markuu joogo caadi baad ila dhaqantaa, markuu maqan yahayna waa maxay sidan aad ila dhaqanto?
Aabbaha hortiisa haddad waxaa ka tiraanta kugu dhacdo waad ka shallayn doontaa.
Hooyo, adigu isku si noola dhaqan aniga iyo walaalahayga kalaba.
War adigu ma isku leefal inaan joognaa ayaad noo haysataa?
Adigu jaariyadayda labaad ee gurigaa tahay ee isma ogid.
Hooyo, waxay ku hadlayaan maad maqashid?
Orod qolkaaga gal, hadal badan danbaa dhaantee.
Hooyo, maanta jacaylkaygii baa guriga imanaya, waxaanu igu yidhi hooyada ay bar.
Oh my God, waa si wanaagsan, waan soo dhawaynaynaa.
Sodohday, gabadhaada waan jeclahay, waanan soo dooni rabaa.
Wiilkaygii, adigoo kale yaaba ku diidi karaa, soo dhowow.
Waan dhogahay, laakiin.
Hooyo, wax matariyi maad odhanayn martida cabitaan u soo shub.
Maxamed Deeq, kaale martida cabitaan u keen.
War diyaar cabitaanku gabadhan uu kala leeyahina naga kaxaysa, waa Ilaahay khayr ha ku siiye.
Miyay ku dhibtay uu ka anigaaba kaa kaxaysanaya dhowaane.
Kani waa ku yaroo bilaa dhaqana, iskaga dulqaado.
Hooyo, wixiina dhibayba ha nagala kaxeeye, maceeba.
Orod iska bax, waad ku mahadsantahay cabitaankana.
Anigu idimaa shukansanaynay, warina dhaqaaji.
Cunugan yar xoogaa qalqaalnima ka muuqata.
Wallee taa been kumaad sheegin, qalbi.
Wiilkaygii, maxaa kugu dhacad la murugsan tahay?
Aabba, waxba lama murugaysanay, keliya waa iska fikirayaa.
Sida kaa muuqato murug baan kaa dareemaya, waayo aabbaha baan wax walbaan dareem.
Aabbaha hortiisa haddad waxaa ka tiraanta kugu dhacdo waad ka shallayn doontaa.
Maya aabba, waxba ma jiraan, keliya madaxan yar xanuunaya.
Waa hagaag wiilkaygii, haddana iska seexo, waa daalan tahay.
Xaaji, arooskeena ka waran haddaad Hargeysa ku dhigato?
Arrinta marka hore aan aabbaha kala hadlo, markaa waxaad rabto oo dhan waan sameynaynaa.
Alla wiilkaygii, maxaa tahay wiil wanaagsan, gabadha xitaa arrinkeeda waxaad la sugisaa aabbaheed.
Haa sodohday, ileen wixii la qarqariyo qurub baa ku jire.
Xaaskaygii, waan imaadee, maxaa ganaad ku jirteen? Ninkanna waayo?
Xaaji, ninkani waa ninkii guursan lahaa gabadhaada.
Naanin lahayne, waradnana soo dhaaf guriga, maxaa ku soo geliyey?